Soo dhaweyn lahaa maalin walba dadaan u daba dhaqaayay, waxba isku ahayn oo hadeertaan abaalkayga saas u galay.
Amiisha, ma jirtaa xalfadii caanka inay kaa baxda lacag $5,000 ah, weliba lacagta lagaa qaaday xalfadda?
Istakfirullah.
Ma jirta, Amiisha, ma jirtaa haa mise maya in lacag xalfad lagaa qaaday, ma jirtaa?
No.
Okay, haddaan ku tuso ka waran cadeymo adoo dhihisa lacagta waa diray? De waa lii soo diray de aniga de firi, aniga hadda asaga ninka waa isdagaalnay, cadeemihii waa lii soo diray adoo dhehaysid lacagta aniga waa diray inta ligu soo qoray. Maxaa Amiisha beenta igu sheegaysa anoo wiil Soomaalida in adeerkaa ah?
Fiiri, wiil dhalinyaraa la soo dhaweynayo, ma garat? Meesha dee anoo gacmo banaan ma tagaayo, laakiin 5,000 ma dhiibin, waa been.
Laakiin 1,000 waa dhiibtay.
War waxaa dhiibaba, fiiri.
Lacagtu laba kun
Sadaqada la dhiibo, sadaqada gacantaada midig inay ogaato, bidixda xataa inay ogaato ma ah. Ani waxaa dhiibay sadaqa ahayd, waan iga baxday.
Naa inaa sadaqa xalfad laguma dhige. Sadaqo waa tanaa sadaqaysatay oo aad wax baxsatay oo Ilaahay dartiis u baxsatay. Sadaqa ninka looma dhiga inaad macan sheeg.
Fiiri, wiil aan soo dhaweynayay oo saaxiibo asxaabaan ahayn waxaan u geeyay social media ka sheegi maaye. Hadduu i xumeeyey xataa, there is no way inaan dhaho hebel waxaan ku sii, ma garata? Ani waan tagay meesha anoo gacmo banaana ma tegin, laakiin inaan inta soo fadhiiso aan dhaho hebel waxaan siiyey, aniga naag waxaa ahay ogaadeena cooliyahana oo laandheeraa, weligeena lagama yaabo qof waxaan siiyey inaan ku sheegto, ma garata?
Waa sax.
Hadda ka hore Xuseen mala waxaan siiyey baa balaa iga raac.
Hadda Amiishay, mala waxaa Xuseenna waad ku dhiiran tahay sheegitaankiisa. Lacagta caankana ma rabti inaad sheegtid.
Waa adag daranta.
Ma Amiishay.
Farxiyo Oromo mala waxaan siiyey baa balaa iga raac.
Ma Amiishay. Ma Amiishay.
Topicaas horta inaga soo leexi.
Amiishay, ma mala Ku sheegatay Amiish, Ilaahay kugu dhaariyay, mala wax qof haysatay ma ku sheegatay?
Inoo soo celiy topica.
Mala waxa, fiiri, waxa keenay ee waxay ahayd asaa i gardaraysa, ma garatay?
Okay, marka topicaas naga soo celi, topicaas naga
Naga soo celi. I don't wanna talk about no shut up.
No Full shout out.
No shout out.
Topicaas naga soo celi, no shout out.
Okay.
Amiin Cabdi, kusoo dhawow su'aalaga sii daa halkaaga labadaada.
Amiish, anugu ilaa tira afar su'aalood baan weydiinayaa. Amiishay, snapkaaga waxaad ku soo qortay Princess Maleley. Yaad ka waday Princess Maleley?
Mii Cabdiyaa ka waday, Mii Cabdiyaa ka waday.
Okay, Mi Cabdi baad ka waday, waaye. Waa garan karnaa meeshay ku socoto. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaa waxay tahay videogii aad la duubtay Sharma Boy, Mrs Wall ma ku qabsatay Sharma Boy oo ma tiri maxaad videoga ula duubtay, ha iyo maya?
Ku soo celi.
Videogii adiga iyo Sharma Boy aad wada gasheen, Mrs Wall ma ku qabsatay Sharma Boy oo ma tiri maxaad videoga ula duubtay Amiish, oo adiga iyo Mrs Wall halkaa xurgufimayda ka dhex martay oo maanta dad saaxiibba ah oo wada socda dee inaydaan ahayn wax walba bannaanka yaallaan, wax la qarinayaa ma jiraan marka yani.
Kana luu ku ashe war bisi.
Su-aasha ka jawaab.
Maya, no, that's been waay waxaas.
Waayahay, Mrs Wall ma kuu timi oo ma kugu tiri caankaa war iga kaa sheegay?
Amba arrintaa waa maqlay, Miya Cabdiyo.
Runta ka hadal, runta ka hadal, Amiishay. Waxyaabaha aad qaranaysid annagu waanu haynaa. Aniga Jabra wax naga qarsoon ma jiraan.
No comment.
Okay, no comment macnaheedu yani okay, waad fahmi kartaan macnaheedu waxa weeye ma raba inaan arrintaa hadda ka hadlo, waan ka aamuso. Marka waa iska fahmi kartiin. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga miyaa rideka siiyey oo gaariga ku waday hoteelka geeyey Sharma Boy iyo Mrs Wall?
Istakfirullah.
Maadaa qaaday?
Maya, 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 anigii Sharma
Okay, afartaa su-aalood baan qabay, afartaa su-aalood baan qabay.
No.
Afartiidii su-aaloodna waan weydiiyey, ku soco.
Ami Cabdiyo. Ami Cabdiyo. Marka bulshada anaa su'aal u qabo.
Maxaa kaaga baxay marka?
Ami Cabdiyo, Amiish waxay haanasato haastarnata meesha. Mi Cabdiyo, anaa su'aal qabay. Heestan hees baa maanta soo baxdo, Sharma Boy soo qaaday. Heestan dhegeyso.
Heestaan mar hore ahayd.
Heestani 2014 bay ahayd, 2024 bay ahayd.
No.
Jabow.
Heestaan anigii Video ku jirno oo qaadnay backgroundka.
Sanad ka hor. Sanad ka hor bay ahayd heestaas.
Mar hore ahayd.
Inaga hubi.
2023gii ahayd.
Miya waxaa Miya aniga ilan YouTube-ka waa eegay, YouTube-ka heesta waa ka waayay.
May.
So what does mean? Waan la yaabaa ani, mogtahay wax.
Hees kastuu Sharma Boy Hees kastuu Sharma Boy soo saaro, YouTube-ka hore ka soo geliya iyadoon meel kale aadin.
Saan ma kaafileynina. Heesta saan ma kaafileynin, wax saasaa la dhahaa.
YouTube-kay soo gashaa.
Hadda kahor 2023gii.
2024kii weeye.
Maya.
2024.
2023gii ay ahayd, anaa xasuustay heestaan, ma garatay? May aa la qaaday. Aniga heestaas waxaa ku jirnaba Abukar, waa hees ka
Hebelaadi, anaa ku tusaya sawirka heesta.
Maya, wallahi.
Sanadku ahaaye.
Sida.
No, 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 no. Dadka xasuusto 2023.
Sida garad. Sida garad guys, shaashadii garaaca guys, shaashadii garaaca guys.
Wax walba Wax walba caddayntooda waa la hayaa. Heestan waqtigay ahayd.
Shaashadii garaaca. Shaashadii garaaca guys. Caraale, the one and only greatest, ku salaamaya walaalkay, aad baan kuu salaamaya Caraale. Asxaabteyda dhan hoosaan ka wada arkaa.
2023gii May ayay ahayd.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. A shout out to my team. Waxaan arkaa Naar Naar, aad baan ku salaamayaa. Milgo, aad baan ku salaamayaa.
Intaa maxaad uga jeedaan?
Family ha waa one year ago waaye, waa one year ago. Maxaa hadda la soo cusboonaysiiyo? What's the benefit? Marka dadka ma ayaga daraama raadinaya labadan qof oo walaalada aho oo mataqaan ilma adeerta ama wax ka dhex raadinaya? I don't know, Mu Axmed bis, I don't know maxaa qaldan garaad.
No, anigu waxaan u fahmay yani horta heesta TikToka la soo geliyey waxaa la rabaa waxa xataa lasoo qaatay hees hore oo ay gabadha Milyuuna ay soo qaaday oo aanan hadda ahayn baa ilaa Facebook la wareejinayay. Marka heestaasaa jawaab lagaga dhigay. Labadaa heesood baa laysku dhinac waday. Heesay leedahay block baan ku saaray yani waa kaa
xiriirka bagaan uga raystay.
Uga raystay, haa.
Bagan ha, heestaas ha, aad u jecla heestaas, ha, waa dhegeysan.
Marka dagaalkii unbaa la macaanaynaya. Waxaa la rabaa yani waa qaab isku dirnimaa. Labadaa heesood unbaa la isdhinac wadaa oo heestan kale jawaab camal baa looga dhigayaa heesta. Anu saasaa u fahmay.
Haa, niyo wixii dhan dee media waa isku qasmay dee. Miya Cabdiyo, horta media waa isku qasmay, wixii wareeray noqdeen, wixii waxaa waaye niyo la kala garan maayo. Horta caanka hoosaan kaga jeedaa. Waxaa waaye aadaa ku salaamayaa saaxiib.
Isaga qudhiisa soo qabo, caanka kor soo saar.
May, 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 may.
Invite-ka u dir.
May, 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 may. Qofkan qofkii raba, qofkan qofkii meeshaa rabaa soo qabsan karo mayo, qofna cid soo qabanaysa ma jirto. Amiishaan meeshaan saaran mar walbana aan wax xishmeynaya Amiish maadaama gabar tahay. Aadaan ku salaamaya the queen. Anigana adeerta inuu qof bahdilo uma ogoli. The greatest Amiish, in adeer macaa hore u soco, cadowgaada u sarreey.
Laakiin anigu su-aal baan ku weydiinayaa, Jabrow.
Haye.
Amiish isku hallayn ma laha.
Haye.
Amiish qacdeeda aad bay u diyaarsataa. Baasha qacda la yidhaahdo boorsooyin bay ku wadataa.
Waa sax.
Oo hadda ka hor rag badan bay qac kaga siisa.
Waa sax.
Waad ku jirtid oo anigu ku jiro.
Waa sax.
Aniga qolkeeda xataa waa iga tuurtay oo iyadoo maxay ahayday ninka odayga u helinaysa marka.
Waa sax.
Horta mi Cabdi aa kaa dhex gala.
Armay
Aniga asxaab haddaan nahay.
Horta waa run, horta waa run. Amiisha, inaadeer macaan dadka maxaa qac ugu siisa horta Amiisha?
Inoo dhaari, inoo dhaari.
Idhageyso, idhageyso, fiiri.
Indhahana shanta hadda Amiish waa qaldanta inaad yarta raaligelin bixida inaadeer macaan. Horta qacdi hadda kor anoo kaa raaligelina iska iloob inaadeer ka waran. Ani qof iga fiican social media wallahi.
May dhageyso,
Wallahi wax iga qalbi fiican, wax iga Wallahi alcadiim.
Udda, udda hadalka. Udda.
War idhageyso, aniga fiiri, aniga asxaab haddaan nahay waan intaan ku difaaci karo ku difaacaya. Agtaada magacaaga lagama yaabo in lagu bahdilo, in aan ku xumeeyo lagama yaabo. Laakiin maalinkii mi maqlaysin, I'll be loyal to you, laakiin maalinka igu soo dhabarka iga toogatid ma arkino dee markaas ani adiga waan go-aanka markaasa kaa gaaraya. Markaasa like magacaagana ma soo sheegayo, meelaa joogtid ma imaanayo, ma garata? So aniga qof waxaa ahay, qof oo waxaa ahay qalbi fiican. Maanta haddii meeshaas hortaada lagama yaabo in maxaa la dhahaa aa ku baahatid, hortaada horteeda lagama yaabo inaa maxaa la magacaaga lagu dilo. Like loyal baa ahay, ma garata? Laakiin maalinkii dhabarka liiga toogto, markaas ani adi isku kaa dambeynayso. Dad badan oo social media ku jirana waa arka oo dhabarka iga toogteen, laakiin waxaa la dhahaa ma arkin haddii la nool yahay waa la is arkaa, ma garat?
Amiisha, su-aalaa ku weydiinaya. Social media intaasaa joogta, weligaa leema kugu xadgudbay? Weligeed leeyahay?
May walaa, qof kaliya oo social media ku jiro oo weligay hadal xun i dhihin aan isfahanay adiga waaye. Anigana meesha Abaalkaas waa ku hayaa, like qof asxaab walaalkii hataa, ma garatay? Magacaagana wallahi ani waa difaacaa.
I respect you always.
Kacda waxaa uga yarsiinayana waxaa waaye qofkaas qof waxaa ka dhigtay garabkayga, walaalkayga ka dhigtay, laakiin dee shalay wax yaroo dhacay haddii aad intaa laigu kaa soo diray aad dhabarka ku tuuratay, it's okay, that's not a big deal.
Malka. No, I respect you wallahi ina adeer, wallahi alcadiim. Horta ani munaafiq ma ihi. Qof walbo meeshuu ana i dhigo, wallahi alcadiim, qof walba aniga siduu ii sharfo aa u sharfaa. Adiga sharafta adaan kaa dhex arkay inaa i sharfaysid, ikraaminaysa mar walbo. And always qof walba aniga bartuu ii istaajiya, waa i wanaajisay. Still aan waa ku wanaajinaya intaan noolahay. Boqoradaa taa in adeer macaan guuleyso. Wixii kaa batane ama haddii lagaa bato, waxaa waaye gangisara meeshaan kuu joogo laba nin oo qawaariin eh oo jilba culus oo aaladan usoo xabadaratay, midkood ugu yara 7 sano joogay, Mi Cabdi iyo Jabra. Waxaa waaye anytime nala soo xiriir haddii xaaladda kaa cuslaato. Wixii allaala waxaa ku filan tahayna waxaa adaa ku filan. Wixii kaa batana koolkay waaysa Jabra, waxaasa iga badanee dagaalka soo galay dheh. Heygana ahay aniga iyo ciidankayga. Adaana kuu salaamaya, boqorad.
Waya, intaysan degin laba kelmadood baan rabaa inaan ku darsado. Horta anigu arrintan wax badan baan ka ogahay. Horta Amiish qalbigeeda nadiiftaa baa laga faa'iidaystaa mar walba. Waa gabadh yaroo iska daacada oo saaxiibtinimada oo iska kaftanta, oo yacni inta badan qofka daacadda dadku waxay u yaqaanaan doqon oo bulshadu way ka faa'iidaysataa. Amiish wax badan bay ninka dhalinyarada ay tartay oo aysan rabin inay halkan ka sheegto. Anigu waa ogahay, waxyaaba badan oo aan ogahay baa jira oo ay qaranayso oo aanan rabin, weliba anigu aanan fasax u haysan inaan sheego de, maadaama iyadii meesha saaran tahay. Waxyaaba badan oo ay tartay oo wanaagaa jira, laakiin wanaaggii dee qof markuu wanaag kuu galo waxaa fiican inaad mataqaanaayey wanaag ugu bedeshid, ma aha inaad xumaan ugu sii bedeshid. Qof hadduu ku wanaajiyo oo uu weliba xafladaadii yimaado oo weliba dhaqaale ahaan ku support gareeyo oo garab kuu noqdo oo magaaladii iyo waddankii aad timi kugu soo dhoweeyo oo safar dheer kuu soo galo, way adag tahay in qof safar u soo galo walaalkiisa oo kalaa. Maanta Maraykanka niyo qof walba tiisa haysata, qofku waa shaqeeyaa lixda toddobada waqtiba waa shaqeeya, dadka qaar baa shaqeeya. Marka way adag tahay inuu qofku intuu waqtigiisa kuu huro, uu dantiisa kuu soo seego oo uu dan aad leedahay iyo barnaamij adigu aad leedahay ku yimaado, kugu sharfo, way adagta. Marka Amiishay, mar walba dhankayga boqorad baad ka tahay. Gabadhaa yaree quruxda badan, Ilaahay wax siiyey, ka taxadaray, qalbiga nadiifta, aan kabtanka marnaba ka xanaaqin wax walba la yidhaahdo baa tahay. Guulayso, ummadda Soomaaliyeedna way ku ogta.
Maya, horta wallaahi ani qofaa maanta wax u qabo ma laha meeshaan. Ani waa lagu soo dhex tuura, ma garatay? Dad badanaa qolal iga soo furtay oo dhahayeen hebel saan waaye, laba nina u kala helisay. Anin labada nin midna waa asxaabteeda, weli wanaag shala u haya, ma garatay? Midna waa ina adeerkayo, dee wanaag asagana waa u haya, laakiin aniga baddaas ma ku jiri, hala iga saaro. Sharma Boy waa ina adeerkay, wiilkaan asxaabaan ahay. Haddii la isfahmi waayo dee waa lagu kala soconaa banaanka, laakiin aniga dadka idhahayaan hebelaa shukaansatay iyo hebel xts iyo no, ani weligeed wiilkaas ma shukaansan. Haddaan ii sheegaya, weligeen xiriirna ma dhex marin, asxaabaa ahayn, waa isku babadanay oo filib waxaa isla samayn jirnay sida hadda Sharm, maxaa la dhahaa, Jabra wax isla duubi jirnay, dad dhalinyaro ah hadde. Laakiin hanaga dhaafa dee, maxaa la dhahaa, ninaa jeclaad iyo ninkaanaa kaa tagay iyo hebelaa ku xumeynaysa iyo no. Ani wiilkan walaalkay Sharma magaalada imaado waa soo dhaweey, that's it. Ma intaasaa lagu haystaa? Iniga ina adeeradiin sama soo dhaweysin hadday ni imaadaan. Ina adeerkay mayaan ka dhuuman lahaa marka oo because nin kala asxaab la ah? Waxaas haddii laga xanaaqayo, wallahi I don't care, laakiin aniga qof walaalkay magaalada imaana waa soo dhaweynayaa, madaxaana saaranayaa, ina adeernimadaana mar walba number one iyo hataa.